Weysin wanaagsan daawadayaal, Yaxya Cali Faarax ayaan ahay. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaada janaasada ku tukaday Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax oo ku geeriyooday shalay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray wadda laami ah oo ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, taasoo loogu magac daray halgamaagii Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde, iyo waddo kale oo ku taala Liido, degmada Cabdicasiis. Allah u naxariistay, waxaa maanta Muqdisho lagu aasay marxuum Maxamed Qanyare Afrax, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo ehelkiisa. Wararka dibaddana waxaa kamid ah madaxweynaha Maraykanka ayaa aagga hubka ka caagan ee xadka labada Kuuriya kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada waxa uu ku tukaday Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamudiin Macalin Cabdulle ayaa faahfaahinaya qodobareedkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku tukaday Allaha u naxariistay meydka marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuna geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu siiyo naxariistiisa janno, waxaana uu samir iimaan u rajeeyey qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Janaasada marxuum Maxamed Qanyare Afrax waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiin heer gobol ah iyo qaar ka mid ah dubabka dhaqanka, kuwaas oo tacsi u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Qanyare Afrax.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeenna Maxamed Qanyare Afrax Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaaba waxay dhedhemi doontaa Ilaahay abuuray waxaa la yidhaahdo meydka. Marka wakhtigiisa maanta uu ku ekaay. Marka waxaan uga rajayhaynaa Ilaahay uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, eheladii iyo caa'iladii sabar iibaan Allah ka siiyo, dhammaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sabar iibaan Allah ka siiyo. Runtii nin qaran uu ahay, hogaamiye wuxuu ahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed saamayn badan ku lahay, waddankana runtii aad looga yaqaan. Marka waxaan leenahay kitaabkiisa Allah midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed meelay joogtaba sabar iibaan Allah ka siiyo. Khaasatan waxaan leenahay caa'iladiisii, caruurtiisi iyo xaasaskiisa iyo eheladiisana Ilaahay sabar iiban si gaar ha uga siiyo, annagana sidoo kale asagana Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nin aanu saaxiib nahay, wuxuu ahaa nin ugu weyn dalkana ku weyn. Waxaan u malaynayaa waa dareemi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa maanta magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan in tacsidaas madaxda kala duwan iyo isimada iyo shacabka ay ka tacsiyadeynayaan, taasoo ku timi taariikh nololeedkiisii iyo muxuu ahaa wixii uu u soo qabtay dalkan iyo dib u heshiisiintii iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Uu ahaa dadkii u istaagay inay gacan qabtaan Soomaaliya oo mideeyaan oo isu soo celiyaan oo isu hanuuniyaan. Nin taariikhdiisa lagu soo koobi karo hadeer laba erey iyo saddex erey iyo afar erey oo halkaa ma aha. Waxaan uun ku soo talagalay inaan tacsidaa u gudbiyo dalka iyo dadka iyo caa'iladiisa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray maanta wadda ku taalla degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, taasoo loogu magac daray halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde, iyo waddo kale oo ku taalla Liido, degmada Cabdicasiis. Mar kale Muxudiin Macalin Cabdulla ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Shangaani, shacabka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa buux dhaafiyey hareeraha waddada loogu magacdaray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo dhex marta degmada Shangaani si ay u soo dhoweeyaan madaxweyne Farmaajo, goobjoogna uga ahaadaan xarig jarka waddadan oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xarigga ka jaray waddadan, waxaana uu jeediyey kelmado kooban oo uu ku muujiyey ahmiyadda shacabka ay u leedahay dib u dhiska ballaaran ee lagu sameeyey waddadan.
Guddoomiye, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabatay oo aad runtii ka shaqaysay jidkan oo horuu burbursanaa oo aad dhammaystirtay oo maanta uu yahay jid aad iyo aad ugu wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Suldaan Timcadde, Cabdullaahi Suldaan Timcadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas jidkaanoo magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Kulligii waa mahadsan tihiin, qof walboo ka qayb qaatay hawshaan waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u soo gudbay degmada Cabdulcasiis, waxaana uu xarigga ka jaray waddada aadda xeebta Liido, halkaas oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dib u dhis iyo dayactir. Shacabka degmada Cabdulcasiis oo muddo naawilayay in la hagaajiyo waddadan oo muhiim u ah dalxiiska xeebta Liido ayuu madaxweynuhu marxabeeyey, iyagoo muujinayey shucuur farxadeed oo laga dheehan karay. Labada waddo ee uu xarigga ka jaray madaxweynaha dalka waxaa ku yaal goobo muhiima oo bixiya adeegyada dadweynaha iyo goobo dadku ay u dalxiis tagaan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid a ehelkiisa. Waryaheena Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya warkaas.
Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aada looga yaqaanay gudaha dalka waxaa lagu aasay gurigiisa ku yaala degmada Dayniile, waxaana ka qayb galay aaska xildhibaano, senataro, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo ehelada qoyska Maxamed Qanyare Afrax. Aaska kadib, odayaal dhaqameed Soomaalida oo ka qayb galay aaska ayaa tacsi u diray ehelada uu ka geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax.
Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allaha geeyo, asagana dembi dhaaf Allah uga dhigo intaan janaasadiisa Ilaahay kordhiyey.
Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaan is leenahay maaragtay marka la fiiriyo janaasadiisa waxay sheegaysaa insha Allahu tacaala fariin fiican inuu maaragtay Ilaahay u naxariistaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Dayniile iyo sidoo kale xubno ka tirsan ehelada Maxamed Qanyare Afrax ayaa tacsi ayaguna u diray. Sidoo kale xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaan Cali Ganey, senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa dhammaantood ka tacsiyey geerida ku timid Maxamed Qanyare Afrax.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, carruurtiisii iyo xaasaskii uu ka tegey. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa asxaabtii saaxiibadiisa ahay oo maanta ku sugan qabrigiisa.
Meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno, ahalkiisa oo ilmihiisa ugu horreeyaanna sabar gooniya Allah ka siiyo, Allahow naxariisto.
Maxamed Kheyr Allah u naxariisto, annagana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Aniga keliya waxaan rabaa dadka inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dadka madaxda qaybahooda kala duwan iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay oo runtii shucuurta muujiyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna dembidhaaf ha siiyo, annagana isaga kadib nama fidnayo.
Qof naga jecel, qof naga xoog badan oo naga khayr badan inuu naga jeclaaday oo uu watay waa Ilaahay khafuur raxiima oo uuntay. Qof kastoo naga midana saas aa loo wadayaa. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare jannatilfirdows alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Maxamed Qanyare Afrax waxuu ku dhashay tuulo ku taala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud sanadii 1941-dii. Waxa uu ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ka tirsanayd Dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray. Waxa uu ka soo mid noqday baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxa uu soo tartamay xilka madaxweynenimo sanadkii 2004-tii. Waxaa aada lagu xasuustaa inuu ahaa siyaasi aan la gamban aragtidiisa. Shalay ayuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa qaabilay wakiilka Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ibraahim Gudle Isaaq ayaa qodobareedkaas inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaana kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan isbarasho kadib ay ka wada hadleen xoojinta iyo dardargelinta xiriirka Qaramada Midoobay iyo Golaha Shacabka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan oo ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta wada shaqeynta Qaramada Midoobay iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Maanta oo Axada oo tahay bisha 30 Juun, waxaa xafiiska guddoomiyaha ku qabsoomay shir, shirkaasi oo ahaa shir booqasho oo uu soo booqday ninka wakiilka uga ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Ninka oo magaciisa la idhaha Maser Iswan ayaa maanta u yimiday guddoomiyaha, waxaana xafiiska ku qaabilay marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaana wuxuuna ujeeddada shirku ahaa isbarasho, maadaamuu ninkan cusub yahay oo markii ugu horreysay Soomaaliya hadda loo soo magacaabay darajadan, ay tahay isbarasho in la isbarto. Isbarashadaasi ayay ahayd oo maanta u badnayd. Waxaa kaloo raacsanaa in la iska wareysto waxyaabaha hadda u taagan Soomaaliya ee muhiimadda u leh, sida doorashooyinka 2021-ka iyo shuruucyaha asaasiga u ah, ma aragtay, ee la xidhiira doorashooyinka iyo guud ahaan institutionska Soomaaliya ayaa la iska wareystay. Si fiican baanay u dhacday, ra'yi fiicanna waa laga siiyey halkay marayso arrimuhu oo mid walba looga warramay. Marka intaas ayay maanta ku ekayd. Waa mahadsantii.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bulshada Xeraale ee gobolka Galgaduud kala wareegay hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo, kuwaas oo ay si gaar ah gacanta ugu hayeen. Nasra Bashiir Cali ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Bulshada Xeraale ayaa hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo si gaara ay gacanta ugu hayeen ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo safar shaqo ku tegay magaalada Xeraale. Bulshada Xeraale ayaa ra-iisul wasaare Kheyre u sheegay in hubka, gaadiidka iyo ciidankan ay ku wareejinayaan dowladda ay qeyb uga qaadanayaan nabadeynta horumarka deegaanka, waxayna dowladda ka codsadeen in ammaanka deegaanka iyadu la wareegto.
Insha Allahu tacaala ciidankan iyo hubkan inay qaran noqdaan, xuquuqdii degmadaani ay lahaydna la helo, difaaca iyo amniga iyo sakuuradka degmadaanu ay leedahay xilkeedana uu la wareego qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha wakiilkiisii ah.
Waxaana ku wareejinaynaa, sida wasiirkuba uu sheegay, gaadiidkaas noocyada kala duwan leh oo qayb ka mida aan maanta qabaa'il Soomaaliyeed oo haystaa uusan jirin, oo ay ka mid yihiin beebayaashu ama gaadiidka gaashaaman. Waxaanu ku wareejinaynaa qaranka Soomaaliyeed.
Hubkaan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta oo cadow ahoo na soo hajoonta. Waxaan dawladda ugu wareejinaynaa dawladdu inay amnigayaga ay ballan qaado baan ugu wareejinaynaa. Ilaahay baa ballanqaadka leh. Waxa weeye raggayagii iyo hubkayagii labadiiba dawladdan galabta ku wareejinay.
Haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxeenni oo dhan Aanu gacanta u gelinay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo ragga kaleeto loo wada socdo, taasna farxad kaleeto ayay noo tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa bulshada Xeraale uga mahad celiyay go-aanka geesinimada leh oo ku dayashada mudan, qaybna ka qaadanaya qorshaha dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo is-aaminaada bulshada. Waxauna sheegay in sugidda amniga Xeraale ay dowladda damaanad qaadayso.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba, dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay.
Gaadiidka ra-iisul wasaaraha ay ku wareejiyeen dadka reer Xeraale oo gaaraya 11 gaadiid ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee dagaalka iyo ciidamo ay si gaara u lahaayeen oo iyaguna kor u dhaafaya 500 oo askari ayaa lagu biirin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado magaalada Xeraale, islamarkaana gaadiidka, hubka iyo ciidanka uu la wareego, tababarana la geeyo ciidankaasi si ay u qaataan tababar loogu biirinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay cadowga uga difaacaan ummadda.
Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladana amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doona wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda wareejinta hubka, gaadiidka dagaal iyo ciidanka ka sheegay in hub uusan gacanta ugu jiri karin cid shacab ah, sidaa daraaddeedna cid walba oo hub gacanta ku haysa laga doonayo inay ku wareejiyaan dowladda ayna ku daydaan dadka reer Xeraale.
Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed, aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer Xeraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer Xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen in dowladdu ay amnigooda ka shaqayso. Dalkeennoo dhami intaas keliyuu raba, dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota. Hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Hubka, gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay dowladdu kala wareegtay reer Xeraale ayaa qayb ka ah barnaamijka dowladdu ay wado ee dib u habeynta ciidanka qalabka sida si loo diyaariyo ciidamo la wareega mas-uuliyadda amniga guud ee dalka iyo ilaalinta hantida shacabka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Xeraale.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhisaysa buundada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ay gooyeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, waxaana kormeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wafdigan xilli hore oo saaka ah ayay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay gaareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira oo ay ka mid tahay dhismaha buundada dhex marta bartamaha magaaladaasi. Waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga oo ugu horreyn kulan xog waraysi ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga ee gacanta ku haya deegaanka, waxay kadib ay kormeereen buundada Bariire oo Al-Shabaab ay burburiyeen sanadkii 2017 si ay u cunaqabateeyaan dadka deegaanka, waxaana burburka buundada qiimeeyey injineero la socda wafdiga. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey Bariire.
Waqtigan wixii ka horreeyay anaga ay saldhig noo ahayd, laakiin waxaan rajaynaa Wixii hadda ka dambeeya inay golaha wasiirada ay saldhig u noqon doonto, annagana saldhigga nin kale aan hore ka raadsan doono, inta naga sii horeysa aan ka sii raadsan doono Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa booqashadaanu inay sababi doonto in muxuu ahay ii sheege waxyaabaha yaryarkaa meesha ka jira ay ugu horeyso bridge-kana ugu horeeyo la samay doono, taasina ay soo celi doonto noloshii bulshada ee deegaanka hadda aan ku sugannahay runtii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax waxa uu sheegay in dhismaha buundada Bariire ay muhiim u tahay nolosha dadka deegaanka.
Waa nolosha dadka deegaankan ee ku nool ee deegaankan Bariire oo ah dhul wax soo saara, waxaana burburiyey oo bartilmaameedsaday kooxaha nabadiidka oo nolosha dadka inay mugdi iyo baaba' geliyaan maya wax kale aanan u joogin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, heer federaal iyo heer state iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan u taagannahay inaan nolosha dadka dib u soo celinno, buundadaana dib u dhisno haddii Alla.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud oo wafdiga qayb ka ahaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso sidii Bariire lagu soo celin lahaa adeegyadii muhiimka u ahaa nolosha dadka deegaanka.
Wasaaradii dhanaan isugu keenaynaa, wasaarad kastaba hawsheeda ka gudun doontaa meeshaan. Wasaaraddii waxbarashada waxay samayn doontaa iskuulladay dhisaysaa, wasaaraddii caafimaadka waxay dhisi doontaa isbitaaladay dhisi doontaa. Annagana waa isku xirkii hawshaa ka shaqaynaynaa. Maamuladiyaa loo dhisaa si wanaagsan, maamulada dadkii ay soo doorteen ay raalli ka yihiin aa meeshay ka howlgali doonaan. Waxaan isla kaashan doonaa maamul goboleedka iyo aniga isla kaashan doonno, wax wanaagsan ayaa loo qaban doonaa dadka insha Allahu ilahi ka
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi waxa uu dadka Bariire ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka, ayna wasaaraddu diyaar u tahay in adeegyadii caafimaadka ay gaarsiiso deegaankaasi.
Raggan dhiiggooda halkan ku bixinaya halala shaqeeyo. Dad wakhtigooda gabaabsi oo dhammaaday wakhtiyaan lagu dhuminin. Beerihiina Ilaahay hadduu yidhaahdana waan aragnaa, wakhtigii waxaa la joogaa beerashada. Ilaahay hadduu yidhaahdo nabad idinkoo ku beertaan rajaynayna. Annaga ka wasaarad ahaan markaan usoo laabanno, wasaaradda caafimaadka diyaar ayay u tahay wixii adeegya oo maxaan idhaahdaa dadka deegaanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u qabanaysay inay u soo celiso deegaanka, inay idin garab istaagto Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud waxa uu sheegay in maadaama lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda ay ku faraxsan yihiin in wakhti ay la qaataan ciidanka xoogga dalka ee xoreeyay deegaanka Bariire, dowladduna ay garab taagan tahay dadka deegaanka.
Saraakiisheenna iyo askarteenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo suurtogeliya inaan maanta taagannahay buundada Bariire, aan kor taagannahay annagoo aan dareemaynin wax cabsi ah. Taas waxaa mahadda iskale ciidamada geesiyiinta ee Soomaaliyeed oo suurtagelaysa isbuucaana loo dabaaldegayay isbuucii xorriyadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan farxadda ay Soomaaliya maanta ay ku ciidayso magaalooyinka waaweyn loogu ciidayo inay dadka reer Bariire iyo dadka kale naftooda aan dareensiino, ayagana aan la qaybsano farxad.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo hogaaminayey wafdigii tegey deegaanka Bariire waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay sii wadayaan xoreynta deegaanada ay haraadiga ku yihiin maleeshiyada Al-Shabaab iyo ka shaqaynta xasilinta deegaanada la qabtay.
Wakhtiga yar oo haray in aan ka xurayno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeye go'aansaday, uusan kala baxsanaynin kan dawladda u shaqeeya iyo midka shacabkaaba. Taas waxaa daliil idin ah reer Bariire waxay ahaayeen dad masaakiina beeraley ah oo maanta beerahooda ay jooga dhibaataday u geysteen maanta waa muuqataa. Insha Allahu tacaalaa sida dawladda ay sabiid iyo caanoo leh ay shacabkeeda ula dhaqantay, ay uga qayb qaadatay in dib u dhis loo sameeyo, in nalal loo geliyo, in noloshii lagu soo celiyo, si la mid ah meel kastoo ay dawladda tagto.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Bariire, Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday saddex eedeysane oo loo haystay in ay ku lug lahaayeen dil iyo kufsi magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allaha u naxariistay gabar yar oo la odhan jiray Caaisha Ilyaas Aadan. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Maxkamadda Rafcaanka gobolka Nugaal ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda kiiska Caayisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo kufsi iyo dil loogu geystay Gaalkacyo. Fadhiga maxkamadda ayaana ahaa mid furan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha, ehelada marxuumadda iyo cidda eedeysanayaasha. Maxkamadda Rafcaanka ayaa ayiday xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda darajada koowaad ay riday 12-kii bishii Mey, kaasi oo ku dhacay eedeysanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige.
Markay u caddaatay rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame Sida sambalka laga in sambaladii laga qaaday ee DNA-ga 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in sawirada lasoo bandhigay ee uu inkiray dhammaantood uu leeyahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in sambaladii laga qaaday DNA-ga 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige uu lacag ku ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda, qabrina diyaariyey. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK Gana 963/2019 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Cuskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Caayisho Ilyaas Aadan ay cadaalad heshay, halka qareenadii u doodayay eedeysanayaashu ay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan.
Waa Ilaahay mahadii, Caayisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii raacfaanka oo ah laba maxkamadood oo mawduuci ah way ka heshay cadaalad. Oo maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareennadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal ayaa sheegtay in kiiskan uu ka furan yahay cabasho 30 beri ah. Qareennada u doodaya eedeysanayaashu waxay rafcaan u qaateen maxkamadda sare oo go'aan kama dambaysta ka gaari doonta kiiskan. Dhammaadkii bishii Febraayo sanadkan ayay ahayd markii Caayisho Ilyaas Aadan laga afduubay meelaan ka fogeyn gurigooda oo ku yaalay Gaalkacyo, taasi oo meydkeeda markii dambe laga helay isla Gaalkacyo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa Soomaaliya waxay ka taageeraysaa qabyatirka dhammaystirka dastuurka, waxaana maanta arrintaasi ka wada hadlay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya. Leyla Cadaad Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa warkaas.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in kulanka uu maanta la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu la xiriiray dib eegista dastuurka, geedi socodka dhamaystirka dastuurka iyo kaalinta Qaramada Midoobey ee dastuurka ee la xiriira in wadanku uu yeesho dastuur dhammaystiran.
Iskana wareysanayna geedi socodka dib u eegista dastuurka oo wasaaradduna ay door weyn ku leedahay iyo hay-adaha kale sida guddiga madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta ee baarlamaanka. Waxyaaba fara badan baan iska wareysanay. Dabcan gacan weyn bay ka geystaan Qaramada Midoobay iyo daneeyaasheena kale iyo taageerayaashu arrimaha geedi socodka ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliya taama oo la tartanta dhigeeda adduunka, dal jira oo dadkeeda u adeega sidii loo heli lahaa. Gacan weyn bay ka qaadanayeen sanadihii u dambeysay. Waanu isxog wareysanay taageerada ay noo fidiyaan iyo say usii socon doonta inooga warrameen. Annana waxaanu uga warranay hawsha halka ay noo marayso.
Wakiilka Qaramada Midoobey James Swan oo dhowaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey usoo magacaabay Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in horumarada jira ay ka mid tahay in lagu fikiro inuu wadanku yeesho dastuur dhammaystiran oo ka turjumaya aayaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo meel wanaagsan maraya. Wasaaradda dastuurka ayaa dadaal ugu jirta dhammaystirka dastuurka dalka oo dib eegis ku jira. Leyla Cadaad Ismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa maanta waxay ka qayb galeen dhismaha tiyaatarka qaranka oo hadda heer gabagaba ah maraya, kaasoo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaam. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Olanakenwa cirko
Dhismayaashan lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee kaabiga isku haya kala madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka ayaa dhammaantoodba waxaa laga soo qabtay shaqooyin baaxad loo wax ku oola. Madaxda iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha dowladda rayidka Soomaaliya ayaa markii lixaad si weyn uga soo qayb galay dhismaha tiyaatarka qaranka oo inta badan la soo qabtay, iyadoo hadda soconaya qaybaha ugu dambeeya bilic soo celinta tiyaatarka qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Cali Muumin Muudey oo shaqaalaha ku wehelinaya shaqadan Isxilqaan ayaa sheegay inuu guulaystay barnaamijka Isxilqaan, isagoo uga mahad celiyey madaxda qaranka keenay in dalka lagu dhiso Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Nidaamkan Isxilqaan ee madaxweynaheenna sharafta leh uu ku baaqay, waxaan leenahay barnaamijkani wuxuu noqday mid taabagalay oo dadka Soomaaliyeed ay ka muuqato inay ku dhiiran yihiin inay dalkooda dib u dhistaan. Waxaa caddaymo u ah degmada Cadaado oo aan muxuu ahaa natiijo aan laga filayn ay ka timid, oo ah degmadii ugu horraysay ee nidaamkan Isxilqaan si iskooda u hergeliyey. Nidaamkani wuxuu ahaa nidaam guulaystay oo waxtarkiisa uu hadda muuqdo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Cali Muumin ayaa shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya faray inay si mugla uga soo qayb galaan weynaynta maalmaha xornimada, gaar ahaana 1da Luulyo inaga xigto dhowr saacadood.
1da Luuliyo waa maalinta nagu weyn ee qof kastoo Soomaaliya ku weyn, qof kastoo Soomaaliya qalbigiisa ka dhex muuqata. Waa maalintii calankeenii la taagay. Waxaan leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed waa inaad ka qayb qaadataan maalintii midnimada, maalintii ummadda Soomaaliyeed ay midowday, maalintii qaranka Soomaaliyeed dib loo dhidbay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tababar ku saabsan samaynta sawir gacmeedka iyo sidoo kale fahamka suugaanta ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdulaahi Timcade ayaa faahfaahinaya.
Barashada sawir gacmeedka, fanka, suugaanta iyo samaynta sheekooyinka ayaa lagu baranayay tababarkan oo muddo 2 maalin ah uga socday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed dhalinyaro ka kala socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo soo gebagabaysay tababarkan ayaa ujeedka tababarkan ku sheegtay in dhallinyarada fursad loo siiyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa hal abuur leh, waxna u tara bulshada iyo dalkaba. Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay tababarkani u qabteen dhallinyarada.
Tababarka oo lagu baranayo saddex waxyaabood baa lagu baranayay. Waxaa lagu baranayay sawir gacmeedka, waxaa kaloo lagu baranayay suugaanta iyo noocyadeeda iyo miisaankeeda iyo xeeldheerida suugaanta. Waxaa kaloo lagu baranayay tababarka sida sheeko loo sameeyo kadibna filim looga sameeyo, habka filim sameynta ayaa lagu baranayay. Waa dhab, akadeemiyaduba shaqadeeda waxaa ka mid a inay tahay ama dadku ay ogaadaan waa dugsi waxbarasho. Hadday tahay sida filim loo sameeyo iyo hadday tahay sida loo ciyaaro iyo hadday tahay sida sheeko loo qoro iyo hadday tahay sida sawir gacmeed loo sameeyo, intaba akadeemiyadu waxyaabaha ay shaqada u lahayd ee dadka ku tababari jirtay weeye. Ee dadka aqoon-yahanada ah ayay mar walba yay fursad u siisaa inay dhalinyaro soo saaraan. Arrintaa aad baan runtii ay tahay waxyaabaha nagu weyne inaan wax ka qabana ay tahay. Laakiin waad ogtihiinoo dhibaatadii dhacday, akadeemiyadu sidii beriga hore waxyaabo badan ay u sameyn jirto oo kale hadda unbay bilaabaysaa waxyaabo yaryar.
Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya ayaa tan iyo markii dib loo howlgeliyey waxa ay wadaa dib u soo noolaynta dhaqanka, afka, fanka iyo suugaanta iyo tababaro kala duwan. Mukhtaar Timacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xuska sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi ee dalkeena ay xornimada ka qaateen gumaysihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xuska sanad guuradii 59aad ee markii ay Soomaaliya xorriyaddeeda ka qaadatay maxkamiyadda Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaasna ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo la baxay Ka Joog, waxaana kasoo qaybgalay Soomaali aad u fara badan, siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee North America, kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Somali Museum, ururo caalami ah iyo madax ka socota shirkada ganacsi. Ugu horeyna waxaa munaasabadii qabanqaabadeeda ka warbixiyey Cabdimaalik Maxamed oo ka tirsan ururka dhalinyarada Ka Joog oo iyagu soo qabanqaabiyey, isagoo ii sheegay inay ku faraxsan yihiin in ayaga oo waddan kale jooga ay muujiyeen awoodda ay Soomaalidu leedahay.
Dhammaan Soomaalida waddanka joogta waxaan dhihi lahaa, ogaada Soomaalida Maraykanka joogtay, gobolka Minnesota gaar ahaan, inay diyaar u yihiin inay waddanka wax ka sameeyaan. Xafladdaanayta waxay muujinaysaa xoogga ee Soomaalida ay leeyihiin gobolkaanayta Minnesota. Waa ku faraxsanahay inaa annagoo waddan kala joogno inaa xafladdan saan u weyn jid dhan xiri karno, aan tusin karno xoogga ay leedahay Soomaalida.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, Master Tim Walz, oo goobta ka hadlay ayaa hambalyeyn kadib sheegay inay Soomaalidu wax weyn kusoo kordhiyeen gobolka Minnesota, isagoo goobta ka carabaabay laga bilaabo 30-ka bisha lixaad ilaa laga gaarayo 6-da bisha toddobaad ay dowladiisu u aqoonsan doonto asbuuca Soomaalida Maraykanka.
The immigration from Somalia to Minnesota, bringing culture, bringing a work ethic, bringing music, bringing new ideas to Minnesota is something that we value in Minnesota.
Qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkooda ku aadan xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Maanta farxad dareenkayga lama soo koobi karo. Farxaday nooga caddahay 1-da Luuliya, because waa maalin noogu maaragtay maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh.
Anigoo magacayga la yidhaha Maxamed Xaamud Cumar, oday Soomaaliyeed, waxaan halkan uga ka gaadhsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo aan la soo koobi karayn.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine.
Ma rabno handout, ma rabno dowlad inaan barino. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida in la siiyo fursad lagu maalgeliyo, ay shaqaystaan, ay wax soo saaraan, siday Nairobi uga soo saareen, siday Xamar uga soo saareen iyo suuqa Bakaaraha. Waxaan rabnaa Minneapolis inay noqoto hormuudka the renaissance ama horumarka cusub oo ay u bilaabmay Soomaalida adduunka oo dhan. Dad baa diiday oo wuxuu yidhaaheen mall haddii la sameeyo mallasheennii baa xirmaayo.
Anigoo ah Cali Moxamed Cabdi, waxaan leeyahay awguuriyo Soomaaliya maalintii waxa weeye gumaysiga ay iska saareen ee xorriyadda ay heleen. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa qabyaaladda iyo khilaafka iyo waxyaalahaas laga fogaado, ha la midoobo.
Munaasabadan oo ahayd mid diiradda lagu saarayey in da'yarta la baro lana xasuusiyo taariikhda Soomaaliya ka xorowday gumaystihii 1960-kii iyo in adduunyada la tuso in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku weyn tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Tababar ku aadan habka kaydinta faylasha dacwadaha ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay loogu qabtay wakiilo ka socday bahda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi inoo soo diray.
Tababarkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu baranayay sida loo keediyo galalka feelasha dacwadaha ama kiisaska ay qaadayaan maxkamadaha iyo saldhigyada booliiska ee magaalada Baydhabo. Waxaana ka faa'iidaystay xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee maxkamadaha sida booliiska iyo ciidamada asluubta. Waxaana tababarka taabagelisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed oo gacan ka helaysay hay-adda caalamiga UNDP. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiwaxaab Maxamed Maxamuud, oo isaga soo xiray tababarka maanta, waxa uu baraarujiyey dhammaan xubnihii ka qayb qaatay inay ku dhaqmaan waxyaabihii la baray ee ku saabsanaa tababarka.
Mar waliba waxaan macnaha ku dadaali doonaa sida haddaba iskugu imaanay. Kolley waa fahmi kartiin, qaybta booliska dadaa nagala joogo, xeeralayaal dadaa nagala joogo, maxkamadaha sida camaleeto, asluubta sida camaleeto, wasaaraddii dadaa ka joogo. Intaas waxay tusinaysaa macnaha inaan isku wada shaqo aanan dhammaanteen. Haddii aan qof walbo macnaha meesha uu joogo uu ka qayb qaadanin, macnaha wax hirgelaya malahan, wax soconaya malahan. Maxkamadahana sida ay maanta yihiin weligood alle ku macnaha ay ku jiri doonaan.
Sida xeeladaha ay sheegeen aadan waxmaa macna nin dhalinyaro aan ahay oo idin hor fadhiistay, dad iga aqoon badan ku jiro, dad iga weyn ku jiro. Macnaheeda ma ana inka cilmi badan, laakiin fursadda aan helay maanta kursiga aan ku fadhina dhalinyarada u badan, waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan fursaddaas aan lumin doonin. Sida aad sheegteen aan in ballan qaadno, macnaha intaas aan in ballan qaada insha Allahu tacaala, mana khasaarin doono insha Allah. Maanta waxaan tusaale u ahnay bulshada weynta macnaha Soomaaliyeed oo 75% dhalinyaro ah, in maanta madaxweyne Cabdicasiis uu ku dhiirada inuu macnaha xilka u dhiibo dad dhalinyaro ah iskama imaanin. Sidii xeeryaalayaa sheegay, waa lagula taliyay. Annagana fursaddaas dahabiga ma lumin doono, himilooyinkiinana macnaha waa ka rumayn doonaa ilaahi maahiin. Isbeddel dhabna waa keeni doonaa. Isbeddelkaas ma keeni karna annaga kaligayn haddii adinkaad nagala qayb qaadan. Annaga qabiil macnaha kuma abtirsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta joogo kulley rafaadka lasoo maray, dhibka waddanka uu soo maray waa la ogyahay. Qabiilan macnaha ka dambeeyey dhibkaas meeshaas na gaarsiiyey. Maanta fursadda aan haysan waxay tahay inaan si dhaba u wada shaqeyno, dadkeena annaga ay ku dhiiradaan inay maxkamadaha tagaan.
Tababarkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu soconayay muddo 6 cisho ah, iyadoona hore Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed ay u bixisay tababaro noocan oo kale ah. Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Howlo nadaafadeed oo iska kaashanayaan lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa laga sameeyey degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ururka haweenka, guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay ololahaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo yidhi isxilqaan ha la sameeyo ayaan codkiisa raacaynaa. Waxaan samaynaynaa isxilqaan lixda degmo oo iskaashi la yidhaaho. Waxaa kaloon salaamayaa ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, aabbaha degmooyinka, aabbaha degmooyinka. Maasha Allah, maasha Allah. Tulaxow daacadaad ee tulaxow daacadaad ee dumarka man daryeel mudnayn.
Mudane guddoomiye, waad u jeeddaa inkastoo gobolkii naga dhacay oo hawlihii aannu u baahnay inaan u oomanayn aanaan wada gaadhin, haddana waxaa sharaf weyn noo ah lixda degmo inay isu yimaadaan oo isdhexgal sameeyaan.
Kadib waxaa farxadda noo ah cawada inaan ka shaqaynayno degmada Kaxda oo ah cirifka galbeed, gaar ahaan waaxda koowaad ee Liiqliiqato, annagoo tiirinayno halbeeggii ahay halbeeggii madaxweynaha oo ahaa isxilqaan, kana taxadirayno halkudhigga ra'iisul wasaaraha oo isla xisaabtan ah, annagoo isla xisaabtankaas rajaynayna inaan ou noqdo mid aan ka soo baxno oo ku guulaysanno, annagoo ilaalinayno awaamirada ka soo baxaya duqa magaalada.
Waxaa sharaf weyn noo ah, mudane guddoomiye iyo xildhibaan, inaad nagala soo qayb gashaan ololahan iskaashiga lixda degma ee aan lixda degmo ka wadno, oo maanta caawa aan joogno, sida guddoomiye ugu horreya u sheegay, cidhifka galbeed degmada ugu xigtay oo Kaxda, cidhifka baritii ugu xigtayna habeen hore aan ka soo shaqaynay oo Kaaraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddoomiyayaal sida wanaagsan ee aad isku xilqaanteen idinkoo fulinaya awaamiirtii guud ee madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka, guddoomiyaha gobolka, kulli ay ahayd in si wada jira la isku xilqaamo. Isxilqaankaana waxaa door muhiima oo habeen iyo maalinba leh ka leh haweenka.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Markana warka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa aagga hubka ka caagan ee labada Kuuriya waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa wadanka Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa ka tallaabay soodinta ay wadaagaan labada Kuuriya, gaar ahaan aagga hubka ka caagan, haddan maanta ah, kadib markii ay isgacan qaadeen. Qorshaha ayaa markii hore ahaa in Trump iyo Kim Jong Un ay isweydaarsadaan salaan iyo kaftan, balse waxay noqotay in uu dhex maro shir socday muddo 50 daqiiqo ah, taas oo loo arko in ay tahay tallaabo muujinaysa isu soo dhawaanshaha labada dal, kuwaas oo farsamo ahaan ah dalal uu dagaal adag ka dhexeeyo. Tallaabadan maanta ayaa ah kulankii ugu horreeyey ee si kafool kafool ah u dhex mara labada hogaamiye tan iyo markii uu burburay shirkii dalka Vietnam bishii Febraayo. Trump ayaa sheegay in labada dal Ay ku heshiiyeen in ay dib u bilaabaan wadahadalladoodii toddobaadyada soo socda. Warkii oo daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax Odile, sidaas iyo nabadgelyo.
Waki ay.